Laba waxaan uga soo qayb galayo, mid waa mide waa salaadiinta. Markaan eego reer Sheekh Isxaaq, salaadiinta weli dhaqankii haysa iyo waddadii wanaagsanee lagu yaqaanay salaadiinta. Marka laga reebo hal suldaan, marka laga suldaan, inta kale waa talabaadee. Aniga iyo Habar Jeclayna isbeer maalkayga iskala. Sidaa awgeed oga soo qayb galaa. Marka waxaan jeclay insha Allahu tacaala inuu waddadii salaadiinta hore mari doono oo danta reer Somaliland iyo danta raaskiisa iyo reerkiisa waa ka shaqayn doono. Aniga markii la yidhi waa reer Jaamac reer Galaal, waxaan ku yidhi reer Galaal ma u baahna inay suldaan noqdaan, sidoodii muddo kale waxay u talin jireen. Wuxuu ku falay bacdaysaa dadka baan ku yidhi laano reeraha iska barakaysan oo daynaba daynabooyinka waa Abdiraxmuunka iyo reer Gadiidka iyo Muuse Caraha iyo uma baahnayo salaado we talada way iska haystaan dad kastabe. Marka waa laakiin wuxuu yidhi raggaan isla simayey buu yidhi, raggaan isla simayaayo. Marka salaadiinta fadhiisantee laga waayo dee samano abakor waa waxay noqonaysaa dhaliil yar bay noqonaysaa. Anna sultaankana soo wado, Siciid Bidaa soo wadee, sootii la yidhi yaa sultaankee la keeni. Intaa waxaan ku dhaafaa, halkan waa madal wanaagsan, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Beritana madal kalaa dhacaysa. Waxaan ku soo dhaweynayaa salaadiinta Kililka Shanaad oo inoo timaado dhowr jeerna waa inoo yimaadeen. In badanaa transit ahayno majeerteenkii soo calaysanaa leeyahay. Hadday maantana inaga soo qayb gala, Ilaahay mahadi weeye. Waxaan leeyahay maanta Soomaali, shantii Soomaaliyeed maanta waa afar baa iska barakaysan. Jabuuti waa taas, way iska barakaysan tahay. Kililkii Shanaad ee inagina geeyey dee walaweynta lamay noqoni, walaweynta waxay noo geeyey inaan ciidan u doono Etoobiya aan dalkeena ka soo ceshano. Kililkii Shanaad waa kaasoo xitaa sayidkii baa ka saaran, taaladii sayidkii ee Muqdisho laga burburiyey Jijegay ka saaranta. NFD na maanta haddaad tahay Soomaaliya Kenya kala doonaysa, waxuu ku leeyahay balaaya Soomaali noqota, Kenyaan jecel, Kenya alxamdulillah. Somaliland hadda way iska barakaysan tahay oo Ilaahay baa wada iyada, xagga rabaa laga wadaayo, xagga rabun baa laga wadaa ee tala ma jirtee, xagga rabaa laga wadaa. Ilaah waxaa soo war meesha inagu harsani waxa weeye Soomaaliya. Soomaaliya danteedana ma wadaan, Maraykana ma wado, Itoobiyana ma wado, Kiina ma watee, waa arrin Soomaaliyeede. Innageena afarteeda kale aynu isku tagno, nimankaan u talino oo Soomaali way iska dhaaftay taladeediiyo sidii Somaliland loo soo qaban lahaa ayuunbay xoogga saareen. Dee idinkaana noo markhaati ahaayo, anigu waa idiin markhaati furi jiray markii la haystee Kilanka Shanaado, dee noo markhaati fura oo kelmadda xaq noo dhaha oo halkan iska kii taagi jirnay iska kaaya taaga. Walay naga taa aanan weligii aanan maqan maqanaysa ma jidhadaas ma waxay igu horreysay maalintii la yidhi macfal anoo jooga Sultaan Rashiid ka hadlaya, waxaan keenaya gabadh reer Xamar ah, markaasaan u daawasho tag. Dee na garan maayaan, naga reeba, Ilaahay baan ku daariyay, naga reeba. Haddana way ka sii qasantay oo ciyaal yaryar baa fadhiista Villa Soomaaliya oo moodayana Soomaali lacag lagu iibsanayo. Hadda nin baa hadlaya mijiro reer madowa oo igala soo hadlayo, Ilaahay alloone $1 milyan na qaado, garoonka noo qabo, helikobteraan ku soo deginaay. Ciyaal aynu gelinaya tartiibadooda ee horta meeshii qabsaday. Marka waxaan jecel lahay maanta Kililka Shanaad iyo NFD mala Ismaaciil saasay lagu jirtaa, Ismaaciil Cumar Geele, labadiina wadane kale. Waxaan jecel lahay Inaynu meeshaas kugu tagno Soomaaliya hagaajinaa. Somaliland shisheeye gacanta kuma hayo, annaga gacanta ku hayno. Wax loo doondoonaa ma jirto. Wixii looga baahan yahana waa ka helaysaan. Imika intaasoo qofoo reer Soomaaliya, Soomaali weynaa degan weeye. Reer Somaliland waxaa leeyahay shirkaa biritaa qabsanaysaan, labada reer beelo qabsanayo. Shirkaas waa inu shir ballaaran noqdaa, shir ay ka soo baxaan wanaag noqdaa. Sidii aanu 91-kii nidhi waan la soo noqonay dowladnimadii, ismaynu weydiima maxaa inaga xumaaday, maxaa inoo hagaajay, maxaa ina haye, maxaa tale inagu soo beegay. Mikrofon baynu qaadanay, inaga isku jawaabayna. Waxaan jecelahay ina shirkaasi uu noqdo shir refreshment, dib lagu soo cagaayay 91-kii arrinteed dib lagu soo celinayo, beelaha kale loo yeero markay wixiina dhammaysataan. Sidaa ku jiri maayo, 28 sano uu ku jiray ku jiri maayo. Intaasoo dhallinyaraa joogto nolol baahan oo dadkeenu waa bayla, cusbitaal ma lihin, biyo ma bixinno, tacliim ma bixinno, waa dowlado intaasaa weeye. Si aynu dadkeena aynu wixii aynu ugu ballan qaadnay loo halgamay loo helo, waa in mar dambe la tashadaa oo sina si maaha loo sameeya, qorshe wanaagsan la sameeya. Si anigu waxaan u imi, anigu dadku waxaan imi carruurteeda ay qaran yeelato, mana dooyan dhinto carruurteeda bilaa qarana. Sidana kuma jirayo, anigu runtaa idiin sheegaya, absolute sidaan aqbali karayo maaha. Marka waxaan leeyahay halkaa tala fiican ka soo baxdo. Somaliland halkaynu hagaajina, Soomaaliyana waynu hagaajin karnaa, Kilanka Shanaadna waa hagaajin karnaa. Oo ma imika inta Kilanka Shanaad ku meeraysanaysa oo dowladdii federaalka Itoobiya qaybtii Soomaali kuma haysano, inta yaree localka ayaan ku dhimanay. Caqli baa loo baahan yahay. Soomaali wixii baabiiyey hoggaan dareeheed, waddadii lagu jabaan weli haynaa. Waddada lagu jabo waa laga leexdaa, waa laga leexdaa waddada lagu jabay. Taasa waxaan leeyahay waan isku dardaaraya. Waxaan jeclay inaan u sheego uun laba tahniyadood oo midna soo diray Professor Cali Khaliif iga gaarsii, midna Axmed Siciid Cige, weliyaha weyn oo isaga ahaydeen saaxiib. Labaasa waxaan idiin sheegayaa taladoodii. Talaa loo baahan yahay salaadeen maanta, talaa loo baahan yahay labadiinaas salaadiinta berita isku tegaysa shirkaas. Maskax ballaaran baa loo baahan yahay.
Bay dhulkeena barwaqaayey, hobay hanqaltaaga naga dhaafay, hobay tafaaraaruq naga dhaafay, hobay qolqolaada naga dhaafay, hobay nabadigiyo udubkeed, hobay dhaxalkeenu waa guul, hobay nabadigiyo udubkeed.